Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome, kusoo dhawaada channelka iyo Maamo Wano iyo saaxiibada qaaliga. As usual halkaana imaanaa waa Maamo Wano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Adinkana inta nagu cusub, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Intii hore u fadhiday, saaxiibayaal, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, dad badan waxay ka cabanayaan kiliibyada aanan codka lahayn. Taas waa hordhac. Saddex waxaa wax lagu fahmaa la dhahay: dhegeysi iyo aqri iyo arag. Aha, akhris iyo arag, not aqri. Dhegeysi oo dhegeyso, akhris oo akhriso iyo daawo oo arag. Soomaalida kheyr Allaha siiya, test waayno. Wax ma la akrinaayo, waxaa la rabaa wax la dhegeysto, kasii fiican wax la daawado oo la arko. Mahmaha dhanaa ku baxda, waxaa yidhi aqliga bini aadanka indhuhuu ku jira. Ani ma dhihin yaa, Soomaaliya tiri. Meeshaa meel dhegeysi waaye, meel dhiirigelin waaye, meel sheeko waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allaha ka yeelo, aamiin. Qof walbo waxaa ku duceysa iyo ka badanba Allaha ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Ka faa'iideyso dhegeysiga, dhiirigelinta, waxaa ka faa'iidana Allah kuu barakeeyo. Qeylaa ila socote, igu qaado, ila gara sheekada waaye. Ma jeclina qayla ila socoto, laakiin seeliyeela. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Problemkaa badan, waxaa la yidhi khayr waxba kuuma dhibe, shar u tooghay. Aniga ma dhihin taasniyaa, Soomaaliyaa dhahday. Waayo haddaa khayr haysatid, alxamdulilah, waxa waaye dhagdhag, waa sidii la rabay, okay. Laakiin hadday wax dareena jiro ama wax xanuuna jiro, waa marka wax laga qabto, xal la raadiyo, lays wareysto. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Saan waayahaba idiin sheegayay, gabadhii fartiin coda reebato, bacdal salaan, isbarasho, meesha adduunka ka joogto waa kuu soo jawaabayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wadamada aanan la shaqaynin waa ka afeeftay, waa ka afeeftay, sababta oo ah maba idinla shaqeeyaba. Marka wixii dhiirigelina inta ka dhageysa, habar yar, waxbana ha ila soo xiriirin, sababta oo ah maxaan kuu qaban karaa? Cilad kasta waxaan ku iri inta kala soco dhoodhoojinteeda, adiga u kac ciladaada, okay? Adi ama is eedey. Markaa i dhageysatid, aqligaaga la kaasho. Waa tii la yiri cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho. Anigana sidii oo kale waaye, qofkii igu horreeyaaba dhahaybo, wardadow cilmiga hanilii dhigee, cindigiina la kaashada. Soo dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, daawasho wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniyaa laygu soo jeesanin yaa, ani adeegaa iska ahay. Midda kale, channelka waa dayacdeen, anigana waxaa iga sugaysay miya ina idii buuxbuuxiyo? Adinkana waa idayacaysiin miya? Sheeko tiitiin waa geed, geedaha ugu khatarsana ka mid yahay. Tiitiin wax like ma saaro, tiitiin cidna ma jeclo, qofkii usoo dhawaada jub oo siinaa. Marka tiitiina igu noqoteeno, anigana tiitiinada dhinac kasoo galay. Maamuwaano yaa inaan kusoo korqoro waa tiitiinkayga kee waa koley yaa. Tiitiin like ma saaro, tiitiina tiina umaleynaa. Kor isku soo qaada like channelka haddoo yaraado, adinkoo raalliya. Tiitiinada igu badan, marka anigana dhinaceyga kasoo galaa tiitiinada. Waa mahadsantii. Intaas kaftankii maanta waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Hadda iyo dan markay noqoto, hadda iyo dan markay noqoto. Hakadkii adduunka igu qaata, igu qaata. Qaylada waxawaaye ma lagu shaqayn karo, marka ana qaylo badan ila socotay. Hakadkii adduunka igu qaata waa ikana hadda iyo dan. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Gabdho badanaa waxay leeyihiin maamaa waqtigaa i haayo. Mandhay waana wada haayaa waqtiga, waqti kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada. Waqtigaa i haayo maxaan sameeyaa? Okay, fine. Dameeraaley dadku xeer maana la dhahay. Waqtiga hadduu ku haayo, habar yar, talo. Meeshaa meel talo waaye, meel tusaalo, meel nafaqa Allaha ka dhigo. Talana waa tii Ilaahay. Waxa waaye dameeraaley dadku xeer maaha. Qofkii yiri been ma sheegin. Haddii uu waqtiga ku haayo, fulixantiisa ma moogo. Fadhiga ka kac haddii lagu dhaho, maxaa laga wadaa? Kelmaddu way dahaaran tahay, laakiin waa isxasuuso.
Okay, xaaladaada xasuuso. Waxyaabo badanaana lagu soo riboodaa, maadaama ani aan ka shaqeeyo, aan kaaga sheekeeye. Warka aan ka hadlaa hadduu meel kaa quseeyo, hadal hay kii wax kuu taraa hay Soomaaliya tiri abaydhakab dheh, sheekadaasanay qusaysaa dheh, wax ka qabo. Laakiin warkii waa sheegaa, cabashadii waa sheegaa, wax inay iga qasan yihiin waa dareemaa, waxna ka qaba maa. Inaad cabaadamaad ku nafisaysay intaas maa xalow aragtee? Waxaan wax laga qabanin, abaay, waxba ma noqonayan. Marka haddii waqtigu ku hayo, hormoonkana uu dhumiyey balanceiga, waa la sameyn karaa recovery, waa loo sameyn karaa kasoo kabasho waa loo sameyn karaa. Laakiin maxaa la rabaa? Insha Allah in aad isku daacad fasho, waayo sheekada aday ku qusaysaa, sax? Gabdho badanna waa la shaqeeyey oo saas wax uga qaldanaayeen, qaar wax ka qabtay iyo qaar meeraystayba. Marka qof walba meesha isdhiga maaragtay ee bahasha ugu timaadaa. Nafta in loo duceeyo waa u muhiim. Ta xigto in loo hadiyeeyo, insha Allah, waa u muhiim. Ta saddexaad in loo joogteeyo, laasin laasin, keep on going, like continuously. Marka dadkii waxay fahmi laayihiin daryeelka qaato timeka in wixii laga kabtana waa la rabaa. Haddaan maanta ku dhaho bil ama labo ama saddexay kugu qaadanee kasoo kabashada hormoon qalqal ama caado wareer ama ciladaha raximka nadiifintooda dabiiciga, been baa laguu sheegay. Lifestylekaaga bedel, waayo inta sano oo jirtid anigu ma aqaano, inta sano ood nafaqa qaldaneed gaajaa u go'da anigu kuma dhihi karee, inta tabartaadu ay maqan tahay ma aqaani. Waa inaad soo tabar celisaa rabtaa, sax? Caado qalqal in laga soo kabto, ugxaan daciif in laga soo kabto, raxim daxalaysta in laga soo kabto. Waxaan soo gelgelinaya waad arkayseen maanta oo dhan, sooma? Self carekaas waa muhiim. Okay, dadku wax kala duwanay ka cabtaan. Qofaa raba inuu raximka nadiifiyo, qofaa raba inuu tubooyinka nadiifiyo, qofaa dhahaayo waqtigii ahaayo ilmo inaan dhalo waa rabaa, waxaan ahay 40+, Ilaahay baa bixiyo. Qofaa dhahaa cudur hebelaanba qabaa oo confirm ah, ama ma aragtay raximkii ciladaas noocaasa qabo. Marka isku duuduub waxaa loo baahan yahay inuu qofku tashto. Okay, of course haddaa aniga member iga tahay, qolalka fiiri, wixii soo galoo nafaqaa waa waxa lagula tacaalo ciladaha. Sii qaado, horay ka doono. Maaha inaad aragtay sheekada aan dul dhigayna aa dhegaysatay, haddaad akhriska afka qalaad haddaa akhrisana articlekii nafaqada aa qaadatay, kabacdina aa qanacday. No, sida ugu soo carar adeega kuu leeyahay, ugu sii carare doono, kabacdina dietkaaga ama cunadaada ka mid dhig. Soo nafaqa celinta iyo soo dhiir maaragtay, soo tabar celinta iyo soo nafaqa celinta iyo markaasaa helay, insha Allah. Okay, so cilado badan waa fahmi kartiin aan malaynaa: caadada colorka ka qaldamo, raximka lagu sheego burooyin, infection, wixii lamida, maaragta ugxaan daciif, waa dareemi kartaa, sooma? Dumarka wax badan oo kala duwan ayaa ka qaldanaada, waayo wixii waxay rabaan dheef. Dad si joogto ah iyadoon cidna nagu qasbin, cidna maaragtay dhihin waa ku qasbantahay inaad samaysid, jimicsi jecel ma nihin. Okay, cunto jirka tabar iyo tayo siiso dad laba jooraba qaata ma nihin. Haddaan dhahno koob shaaxaan cabaynaa, shaaxeenna waxaa laga yaabaa inuu yahay shaaxyada caffeineka haysto. Caffeinekana waa la ogyaa ugxaanta daciifuu ka dhigaa. So waxaan cunaynaaba daciifnimadaba keeno. Meel kaloo lagaa raacay maa jirto, wax kaloon sameyna ma laha. Dabcan haddaa member tahay, qolka soo fiiri hormooni caado waa ku daba socdaa videoga markaa YouTube ka dhagaysanaysidba, insha Allah. Dhanka kale anigana kaydaan idiin wadaa nafaqo, qolkaana wuu kala baxooyaa, insha Allah. Hormoonka inta ku haraayo, caadadana meel kale aadi doontaa, insha Allah, intiina programka sida tooska ugu xirnaa doonto. Haye, meesha laga adeegto laba jooraba waa Amazon. Ninka waa diyaar. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haddaa usoo noqono, aamiin yaa rabbi, la tacaalka. Okay, naftaada tarbiya gooniyahay rabtaa, waana kasoo hadli doonaa mar kale haddii aan firaaqo u helo. In aad wax u qabato nafta tarbiyay rabtaa. Inaa isi soo baartana waa ku tuhun baxdaa, waa Waayo malomalo yaa og inay wax walba kuu fiican yihiin, inaa xoogaa xoogaa tahay, inay aada u liidato sheekada yaa og. Tusaalaha ugu badan ee jirkeena uu helaa waxaa kamid a caadada haddii la waayo, da-daaduna ay caadooto. Okay, qaangaaraa tahay, intaa rabtidba jir, facaa waa caadooda, adi caadadii waa weysay. Signka ama tusaalaha ugu badan ee gabdhaha ay dhakhtar ugu tagaan waxay tahay caadadeeda ma qumano. Ogaada, caadada oo quman oo on time kugu dhacdo laga yaaba inay ugxaanta daciif tahay, ay kuu dhuumanayso. Waayo ugxaantaba haddaadan aqoonin inay kuu fiican tahay, marna adaa ogaan kartid signkeeda, marna waa inuu dhakhtarka kuu sheego inay daciif tahay. Laakiin caadadii waa saxantahay because way kala haraan. Dadka qaar hal mar oo albaabada xirtaa riximkooda markay ciladu jirto, qamqam caada kuguma dhacdo. Haddii lagu baaro ugxaantaa daciifa, way israacday. Waa in isla tacaalka markaa si fiican loo xoojiyo. Okay, marna waxaa dhacda caadadiyaa joogto 3 sano, 4 sano, 5 sano, caadadaada maalinna ma soo daahayso, ugxaantaadana waa daciifoosaa. Waa sida ibni aadankaba hadda ay kala yihiin, dadka caadiga ay kala yihiin. Waxaa arkaysaa qof 100 problem qaadanayo ee dhabarka ku sito, qofna kelmadda koowaad markaa ka qaladid labadaada indhoodaa la taaganya, diyaar waa. Systemkeena soo u samaysan yahay waay, Ilaahaa saas ka dhigay. Markaa laysoo baaro, insha Allah, screenshotka qaata, FSH kaaga soo baar, AMH kaaga soo baar, prolactinkaaga, thyroidkaaga, waxaaga dhan, estrogenkaada kulli soo baar, hormoonaadkoo dhan soo baar. Beerka mu haystaa subag, dhiig macaana muu jiraa, dhiig kara muu jiraa, meelo badan. Waxba haddaadan qabin, alxamdulilah, Ilaahay waxba kuma tuso, mana qabtid. Hadda le naashnaashka nafaqada bilow. Okay, laakiin haddii lagu dhago ugxaanaa daciifa iyo tubbaa xiran iyo hebelow buraa jirto iyo ee fadhi kuuma yaalo. Marka saasoo kale aa u hadashaan oo dhahdaan ciladaa jirto, de cilada haddaadan wax ka qaban, xaggee sheekada ku socotaa? Xaggee ciladaas haddaadan waxba ka qabanin ku socotaa? Laba meelba waa ku socotaa, meel ama hal meel ay ku socotaaba aan dhahno. Meeshay ku socoto waxay tahay inay horta wax sii suulaan. Okay, laba meelba haddaa dhahno, inay wax sii suulaan, dhaladhaladaada, dareenkaaga, waxaaga dhan inay sii suulaan. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, cilad kasoo jirta Ilaahay ilmo kugu sii karaa. Saadaasho soo ma fiicno, waayo inaa xantaada ogaatid waa sax, xanuunkaaga inaa baratid waa. Arrinka kale, waqtiga markuu dhammaado, ciladii sidaa ula daalaan dhacaysa, maanta berri, maanta berri, maanta berri, maalinta dab waxaa imaanayso automatically timekii caadada inay dhammaato, timekii caadeynta inay dhammaato. Soo celinteedana ilaa intay u jirtaa taariikhda ay ku dhammaato. 55 sano wixii ka dambeeya jirka waa diidaa, jirka nafaqada waa cunaa, laakiin meeshii la rabay ma qoynayo. Waayo waxaa jira wax la yiraahdo biological time. Gabar 80 jira maanta haddaa u bilowda ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, iyadlee fuuqsanayso, ilaa already nafaqaa lasoo daahday nolosheedii. 80 sanay jirtaa, from zero nafaqadeeda waa yareed. Waxaa siisaa dheecaanada lafaha u dhexeeyo, murqaha, nadiifinta arterygeeda ama tubooyinka jirkeeda, halbowlayaasha, caafimaadka wadnaha, keliyaha hadduu dhagax ku jiro, beeryaraha haddii cilad ka jirto, beerka hadduu subag ka jiro, caloosha gaas hadduu ka jiro. Waxaad cuntaa jirkaagu caawinaa inta noloshaada ka hartay. Socod iyo jimicsi iyo waxaas haddaa bilowdo waa layskaga baahan yahay. Waayeli ad adagu qofku noqonaya oo socon karaayo oo weli xasuustii ka tegin oo dhagihii wax ka maqlaayo, indhihii wax ka arkaayo, timihii ka hooban oo bidaar lahaynoo habeenkii hurdo fiican helaayo, musqusha xayi u tahayo, kaadidu ayna gubaynin ama ka fakanayninoo. Waxaad cuntaaho badara adigay ku siiyaan tabar. Laakiin inay gabar 80 jir, 70 jir ilmo dhasho, haddee waa amar Ilaahay, waa dhici kartaa, Ilaahay wuu ku sii karaa, ma fahmaysaa? Laakiin dadkan maanta qarnigan jiro ama sevenkan jiro, 60kaba iskuma haleyn xataa howlahaas. Waa ceeb, dhakhtar lalama hortegi karo 60 jir ilma raadin. Wixii 50 sano kasoo hooseeyo, haa, nasiibkaaga adiga iyo adoo 50+ ah nasiibkaaga. Still jadwalka way ku jirtaa, markaan soo geliyana waad arkayseen, haddaad raadisa waad ogaa kartaa, dhaqaatiirta waa weydiin kartaa. 50+ way dhali kartaa, laakiin waa adiga iyo nasiibkaaga. Xisaabtan marka buuqa carar, dhafarka carar, cunno xunka carar.
U carar duco, daryeel, cunno fiican, dawo fiican, jimicsi, halkaa ka bax. Haddaad naftaada hagran jirtay weligaa, maanta naftaada u kac. Gebagebe iyo gabaabsiyaa tahay. Waa iga talo, waa haddaa qaadatid talo, waa tii Ilaahay. Okay, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan walaalaha. Mar walba dho inaan kula soo xiriiraan rabaa ama commentka soo galaa, intay kaala soo xiriiraa? I don't know inaan Af Soomaali la akhrinin in kale. Nambarada laygala soo xiriiro waa kuwaana WhatsApp ahaan hortaada yaalo. Uma jawaabo qof comment kusoo qoray intay kaala soo xiriiraa nambarkii oo hor yaalo. Qofka nambarkii oo hor yaalla aan garan karaynin, waa ka nambarka maamada lagala xiriiro ama dabiibka laga ballansado aanan garan karaynin, waa qof ciyaar u socdo. Marka ma u jawaabo. Haddaa ila soo xiriirto oo qoraal yar soo dirtidna, horaan kuu baloogaa, waayo jooka jookaa wadaa. Anima qoraal leen kugula hadlaya, inkastoo soo geliyay wax uun layska aqriyo, laakiin hadda sooma kula hadlo. Hadalkayga haddaa hadalkaaga baxay luuqa markaa soo geshid oo caadi iila soo xiriirto si toosa, fartiin reeb. Hana iga xumaanin reer Africa haddaa tahay. Dadka waxaa ugu badan, Allaha badiyo barakeeya, reer Africa. Reer Africana haddaad reer dabiibkii hore tahay, tag supportka dabiibka, halkaa kasoo dhex hadal hadduu weli kuu furan yahay qadkaas. Hadduu kaa xiran yahay, reer dabiibkii horaan ahay soo dheh, nambarada laygala soo xiriiro soo gal. Okay, dad badan oo reer Africa waa xire iyo Yurubta dadka degan ee yihiin dad aqliga ka baahan oo aan la dhisi karin. Qof aanan hore isku wadin ciduma wadi karto. Okay, qooleeyay tiri Soomaali, qoorqabad biyo kuma cabto. Sheekada dhagayso, cindigaada ka shaqaysii, anoon adigoon aniga igu soo jeesanin. Adiga lafahaaga aad dareentay inay wax ka qaldan yihiin, xal u raadi. Okay, ha xanaaqin, ha caroonin, buuq iyo balaayo iyo uuraha isku qarinin. Adiga isi soo baar. Annaga waayo dumar qofka waqtiga ka tago. Okay, ninka ragga ah naagtiisa ma dhimataa layiri. Naagtiisa naag walbuu la jaan qaadi karaa. 60 jir gabadh dhalaysa haddii loo geeyo, waxaa laga yaabaa inuu 10 ciyaala ka dhalo, weliba tu kale usii gudbo. Meeqa odaya 80 jiraa waalatay oo xaaj kala aaday oo meel kale ka dhacdo, hadda iidii nooba bilowda ilmo dhalow. Ilaahay nama waale. Marka abaay, haddaad adigu dhalma dhigto, dhulka ha isdhigin. Haddaase isdhigto, raalli ku noqo. Qorigaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. Adoon lafahaaga waxba u qabsanaynin, cidna ha ku eedin, cidna ha ku eedin. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Waxaa loogu talagalay dadka fadhigoodka makacayaasha ah. Dhakhtar haddaa u tagtay oo lacag la baxday, hadduu free kuu yahay, tartiib tartiib, aqli aqli weydii. Okay, marba cilad yar ballanteeda u dhigo. Fitamiin D-ga iska soo baar, fitamiinaadka iska soo baar, beerka iska soo baar. Adi dhakhtarka ku kormeerayso. Sanadkii 10 ballan ka saxo. Arbacay mugdiba ballan kale rig. Maxaa dhacay? Haa, dhabarka ay xanuuno. Hadhow caafimaadka lafaha soo ogow. Waa kuwa aqli celinaa saaxiibtaha ah, habirtaha ah. Cabaar markaa joogto haddana tubooyinka inay xirayna umalaynaa, dhinaca ay xanuunaya, hala soo fiiriyo. Inkastoo fallopian tube oo block uuna xanuun lahayn, laakiin adi maxaa ka rabtaa? U dir. Intaas waxaa diiday meel private oo 2 shilin ka bixisay, sax? Naftaada ha ka rabtay si hufan oo hagaagsan oo dhan kasta ha lagu baaraa. Lacagtaada hadaa la baxdid ee lacagtaada inaa la baxdo oo danahaaga baahidaada hore u ogaatid, hadday kugu adag tahay, u dhowdhowma dhakhaatiirta fertilityga iyo waxaas iyo ayagoo kuu diri karaan. Maxaa sideed cunug ama shan cunug ama afar cunug ama lix cunug hadday kuu joogaan, abaay, ma lagu rabo, waana lagula yaabaa, waa lagula yaaba, waana lagula yaabaa. Hoosaa email yar laga dirayaa, xoogaa yar yaa qawda maqashii waxnaha u qaban yaa yiri. Dhakhtarka yaa ku yiri qawda maqashii waxnaha u qaban? Nin qof Soomaaliyeed yiri. Internetna ma jirin, dibadna lama joogin, aabbaheena hooyadeena lama dhalin. Beri horaa la curiyey kelmaddaas, waa la ogyahay. Weligeeduu dhakhtar jire, ma hadda low dhakhtar yimid? Waxaan kuu sheegaa, lacagtaada quur, lacag uruurso. Aqool xumay tiri Soomaali, abaar guureysa waa ka darantaa. Gacantaada lacag ha ku jirto, dhakhtarka sii, baahidaadana cabir. Gabar weyn soo matiid, weynaadaa wanaagsanaado. Baahidaada cabir, lacag uruurso, lacag fiican ood isleedahay waa isku baari kartaa. Ogohe, baaris le u socotaa, hubsiina halaa la siistaa, Soomaaliyaa tiri. Baarista marka si fiicanaa lagu baaraa tubooyinkaaga, ugxaantaada, Ilaahay baa waxle, hormoonkaaga, caadadaada, wixii sii gabaabsi, wixii okeeye, caafimaadka oo dhan complete. Hormoonkaa layga baaraa leedahay iyo caafimaadka guud complete ha layga baaro.
Lacagaa la baxdee, waxaa lagaa qaadaa 12 dhiig oo kala nooca. Qaarkood hal dhiigaa saddex dhiig oo kale loosii dhex maraa. Jawaabihiyaa kuu soo noqonaa. Dhakhtar private waaye, ha iska iloobin inaa warqadahaada ka qaadato, dhakhtarkana warayso meeshii lagaa rabay, meesha hadda taagan tahay, okay, xaaladda riximkaaga, tubooyinkiisa, ugxaantiisa gacanta kusoo dhig, burooyin hadday jiraan, haddayna jirin, wax allaala wixii riximka ka qaldan oo dhan inaa ogaadaan rabaa dheh. Qofaan afkiisa ku ciil bixi karinaa layidhi uur hooyuu ku jiraa. Muxuu ciilkuu dilaa oo tuhunkuu dilaa? Baarista waa raqiis, ilma beeristaa kumanaan ah. Maxaa iskaga kaa qaldan oo maxaa iskaga kiina qaldan? Baarista waa raqiis, waa dhowr boqol oo doolar waaye. Ma aqaana intay ka tahay waddankaaga, laakiin wax yar waa baarista. Baarista ma badno, oo weliba xataa iskaan lagu saaro, oo tubooyinka biyaha blue dye-ga lagu shubo, oo dhan kasta laguu rogrogo, aad uma badno. Adigana calooshaa kuu qaboobayso. Wax hadday qaldan yihiinne, labada kabood gacmaha ku qabso. Majiimaa layska rabaa? Afkoos qur-aan qasab waaye, qur-aan isi saar oo qur-aanka Ilaahay maarata isku aqri. Sadaqa maa la baxee? Jiim maa iska qoree? Cunada maa bedelee? Dawo fiican maa gadanee? Isa soo saarno. Maxaase lala meeraysanaya? Su-aal keligeed, su-aal keligeed, su-aal keligeed. Maanta waxaan soo geliyay hordhac badan aan u wado, insha Allah, cashiro aan u diyaarinayo qolalka hoose. Intaa wadadaa soo gashay qadka dhisa, waxba lagama maqlo, waxba lagama maqlo. Waa hordhac. Intaasoo cillad inay noo taalo ogow. Qof walba inuu dhinac kaga dhegan yahay cilladaha uu leeyahay, tana ay hayso, tana ay hayso, tana ay hayso, tana ay hayso. Waxa layskala tacaalaa maxay ahayd? Sheeko maa layskala tacaalaya? Sheeko sheeko maa layskala tacaalaya, mase cillad jirto oo qaarkood ay xanuun keentay, kaadida la cesho waayey? Waxaan ku leeyahay baabasiirka bannaanka soo dhigtay, riximka dhanka kale u rogtay, dhiiga qaldan riximka ka keentay, ilmo soo dilmaaya, Ilaahay baa oofsadaye, oo cillad gudaha ka jirto ay la soo daadanayaan ilmaha. Wax badanaa qaldan. Dadaa caajis, kor u kici karin, fatigue, jirka dhan uu tacbaan yahay. Menopause-ka la sheegaa daduu kusoo hormaray, mana ahayn inuu maantay maalin u dhow u imaado, ma ahayn. Problemkaa keeno, dhafarkaa keeno, baahida iyo cuntada qaldanoo la cunaa. Dheragba haddaa maqasho bariis, hilib isku daldal, dee dherag kaamay beenin. Maskaxdaada signal u dirtay inaad dhergantahay, caloosha cuno ka buuxdo, laakiin cunto tabar iyo tayo jirka siinaysa ma ahayn, ma ahayn. Sawirada qaar ood soo saaray meesha waa cuntooyinka gabdhaha iskula tacaalaan waay. Mana naqaano, mana cuntiin. Inaad baratid ood u xilatid ood gadatid maahane. De cuntooyinkaas Soomaali ma taqaano, mirooyinkaasna Soomaali ma taqaano, dawooyinkaasna Soomaali ma taqaano, mana beerato, mana ka ganacsato, mana inay dhaga isku yihiin, weligood ma agmarin. Waana wax muhiim ahoo maanta dumarka adduunka da'da la celceliyo, fertilityga la celceliyo, farxadda la celceliyo, quruxda iyo hanaanka la celceliyo, laakiin lacagaa kaa xigto. Maamuwaano male nafaqada. Aniha iigu caroonin, anigu ma gado, anigu dadkaan baraa bes, anigu dadkaan baraa. So xisaabtan dadka qaarkood oo guryaha degan, ayaga milkiile maaha, way kireysteen, waa rent. Gurigu milkiile uma laha, laakiin gurigay degan yihiin 5 sano, 6 sano, 10 sano, milkiile maaha, waa kiro, iga baxaa la dhihi karaa. Sax, anigu adeega malihi, laakiin waa ku baraa. Xisaabtan. Adigana baahidiyaa wadataa oo nafaqadii u baahneed, anigana cashirkii aan aqaanaa oo aan ku baraa. Saas le waay. Markaa baratana waa inaa muhan kartaa. Haddaadan muhan karin oodan baahidaadii aadan ka rumayn karin riyadaada, maxaa la sameynaa? Marka qof walba siduu naftiisa ugu dadaalo waaye. Haddaa u dhoofaysid waddan kale, waxaad u dhooftay dhakhtar inaad u tagto ood isla soo tacaasho oo lagu soo baaro oo wixii markaas laguu qaban karo lasoo qabto. Meeqa kun oo gabara inta dhooftay waddan kala tagtay lagu yiri ugxaan dhan waa kaa dhammaatay. Maxay sameynay? Gurigeedii u noqotay. Sometimes xataa gabdhaha waxay ku hadlaan oo kale ma yaqaanaan. Ma ahayn inay ka dhammaato, weli waa gabar yaro dhalinyaro ah, korkeeday ka muuqataa, laakiin afkiyaa juuqda gabay. Dhakhtarkiiba hadduu ku dhaha way kaa dhammaatay, haddaad xataa dhakhtar kale u cararto oo tabtii oo kale kugu sheego, maxaa sameynay? Isma dhahayno maxaa keenay, ma dhariga, ma problemka, ma qaylada, ma dhafarka, ma cunada xunaa, ma nafaqa darrada, maxaa keenay? Ilaa facay weli waa dhaq mooyaan, ninkuu Ilaahay siinaana waa dhalooyaaye.
Maxaa keenay ciladan aniga maanta igu habsatay? Because we are not willing to change. Iskuma xil saarayno inaan isbedelno. Isbedelkuna waa muhiim. Okay? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haddaad ka aqli qaadanaysa mahmaadaasaaba cashir kuugu filan. Waxaad cuntay unbaad ciidamiday. Haddaad howlgabtay, waxaad cuntaad ka qaaday. Ilmo yaryaroo shaax cadeys la siinaa arkaysaa, caano boore amaba any caano. Okay? Caanuhu ma xumo hadday organic milk yihiin. Caano aan organic ahayn oo lo-dooda bacrimis la siiyey ama cuntooyin chemical la siiyey. Lo-dii hore cawsay cuni jirtay, caws ayay cuni jirtay, biyo iyo baad. Okay? Lo-dan laakiin wax kalaa la siiyaa, waxna waa lagu duraa. Okay? Marka wixii organic ma aha. Adduunka dhan organic waa ku yaryahay maanta. See damage uga kabanaysaa? Non organic food aaba cunuusaaye. Okay? Cuntooyinka qaarkood waa cuntooyin lagu soo buufiyey waxyaabahan bacrimiyo. Wixii oon si fiican loo dhaqinaa la cunaa. Haddii kale waaba cunto sii qaribanoo beri hore la diyaariyey, sida baastadoo kale, yaanyo gasac oo kale iyo biyaha macaan oo bowdharka ah oo biyaha lagu qasaayo. Waxaasoo dhan markaa rig isku siisid, macmacaankii iyo sokortii oo caadiya ay ku dheer tahay, dhafar aa ku darsatay, biyaha cabaysid ama biyo cabowgaagaba uu yaryahay, haddii kale biyo aanan ahayn biyo filter ah, shaaxii, kaafiinkii, wixii kuugu raacsan yihiin, kor gabar yar oo dhalinyara oo qumanaa ka tahay, hoosna gasacdaha iskaraacay. Okay? Markay ku dhahaan gabdhaha problemkan ka cabanaynaa xagga fertilityga ama caadeynta, waa yaabee. Wax adiga kaa daranaa laga yaabaa inaa aragtid. Pressureka haysta raximka inaba caadi maaha. Muxuu sameynaa jirka marka? Wixii laga rabayba haddaadan la imaanin, muxuu sameynaa? Waxa ugu fiican uu sameeyo xanuun la'aan asoo shib dhaho. No xanuun, shib. Haddii kale naasa garaac, wejiga nabro, timahoo ku daato, afqaraar, kor hur, kor shiir, adoo xanaaq badan, adoo indho isi saaraynin oo insomnia kugu dhaco ama hurdo la'aan kugu dhacdo, xasuus la'aan, riximkoo xoog kuu xanuuno, mararka qaar dhiig abnormal oo iska imaado oon caadana ahayn. Waxaa la yidhahdaa spotting period, waa between the periods. Marka irregular menstrual, caadada qalqal, dheecaano kala duwan, caado madoobaada, dhabar xanuun, farjigoo ku xanuuno, odooro qaldan oo ka imaado, amin rafaad rafaad, thyroidka nooc kale noqoto, pressure kale oo dhiigga qabsado, dhiig karkoo kale, dhiig macaankoo kale, madax xanuun ama migraine, adiga dhan rafaad waa socotaa maahane, adi dhan waa qasan tahay. Marka gabadha uu aamuso uu shib iska dhaho, asxaanooba kuu sameeyey. Ya ha isdhiganin maadaama lur kugu haynin. Waqtiguna waa socdaa, wuu sharaya, taariikhda way socotaa, way socotaa, way socotaa, way socotaa. Siduu shib u yahay hore ugu bixi karaa. Gabdhaha qaarna siduu u dhibaayo oo u wado oo u wado oo u wado oo u wado, marka dambe waxay helay relief oo shib yahay. 6 biloodoo nabada, no xanuun, 6 kaloo ku darsanaa nabad, no xanuun, hal sano juf, sanad kale juf, already 40+ ahayd. Tartiib markaa istiraada maanta ayaantan dhiig kuguma dhicin, bal soo baar, already waa kaa tegayaa lagu dhahay. Nafaqada iyo wadwadka iyo isku xilashadana yaa kugu xabeebayo, waqti kuu haayo? Waa lagugu xabeebahay. Qofaan waxbaba naftiisa u ogolayn yaaba rababa kiiska soo carar iyo waxbaro iyo waxgado iyo wadwad, yaa kuu haya time? Waa kaa tagtaa lagu leeyahay. Maxaa loo yiri adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsado? Maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri aniga waxaa tahaan kuu sheegay, meeshaa kala dhacaysa dacday kuu taalaa. Waxa kugu habboon maxay ahayd? Wax badan oo nafaqaa kugu habboon: farxadda, ducada, jimicsiga, masaajka, dhidideynta, calool bixinta, hurdada, khayraad badan oo mashiinka ku shaqeeyo ah insha Allah kugu habboon. Laakiin haddaadan isku quurin, haddaadan isku quurin iyo haddaadan taladeedii haynin iyo haddaadan waxba u ogolayn, waxaa soo daryeele waayaba albaabkiisa kugu furaa. Been ma aha, dadka qaarkood waxa waaye adoo u naxariisanaya xataa waxaa u malaya inaa wax ka rabtid. Bax markii la yidhaha waa dibiraan, waxaasaa kugu habboon markii la dhaho ma rabaan. Haddii wax ku fahansiin karo, Wallaahi qaarad dhanaan ku iri haddii qadkayga soo gasho block-aan saara. Gabdhaha qaar, I'm so sorry habaryar, codkaa ii reebtay adiga waa silkiin block-gay. Waayo haddaa maanta 3000, 4000 ee bisha keliix qadka soo gasho, waxnana aanan naftooda u qaban karaynin, ama awood dhaqaale ha reebto ama awood la-aan wax inay gadgadaan, ama yaaqi isku quurid la-aanta, xataa hadalkana waa noqotaa hadal macaanaynaba hayn. Markuu qofku soo galo uu yidhaahdo, "Adiga miya? Ii jawaab, dadka maa u jawaabtid?" Xanuunka ku haayo waxaaba block-gayba qaabkaa u hadlaysid. Dadka maa u jawaabtid? War qofkii bukay aawe oo laga rabaa, "Asalaamu calaykum, seetaa habaryar, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, xaaladda ka war?" Marka dad badan markay si qaab daraa igala hadleen qaaraddaas barakaysan oon kasoo wada jeednay Africa, anigana block-ga le wada baray. Marka haddaa Africa joogto, wakiil Yurub waa inaad la imaataa. Haddaa u baahan tahay ballansi ila shaqaynayo, ama Maraykanka, Australia, Canada, New Zealand kasoo qabo, wadamada hore u socday oo Amisoonku ka shaqeeyo, qof ehelkaaga oo dumara ee kaa wakiila soo dir iyada. Laakiin aniga adiga toos maba kuu qaabilaaybo. Ha iga xumaanina, dhiirigelintaa dhagayso, dhiig isku yeel, cunadaada bedel, Ilaahay bari, Ilaahay cidu kaama xigto. Bariiskaagii baasahaadaa 10 canugu ku dhali kartaa, waana lagu dhalaaho, waad ogtahay. Soo adiga le hays dayicin, ducadana ha iska baqiilin, cunno macaana cun oo qudaarta u badan tahay. Qur-aanka Ilaahay iyo qudaarta idinku oga. Wadamadan kale oo Yurub oo dadka jooga ee qaab darro u dhaqmaana saasoo kale waa reer Afrika camalaa block-tiin. Sorry, iga raali ahaada.